Marka anagu waxaan leenahay, war anigu adaanu kula barannay runtii, maraan mislayno iyo mar walba adaanu ku barannay. Marka waxaanu Ilaahay kaaga rajaynaynaa inaad noo joogtid oon qof cusub kaaguma hayno oo aanu imika bilowno.
Xaajigu inta badan mikrofoonka uu ka gagaba jiro, ma kaftami jirin, laakiin maanta si waayeelnimo iyo saaxiibtinimo u kaftamay, taasina waa inoo guddoon.
Oo kugu garab siinaynaa joogitaankaaga, taasina waa taa. Madaxweyne, annagu waxaanu leenahay, waxaan jecel lahay, nin baa laga sheegay, nin oday reer miyi oo xagga yagaas bariga ah ayaa nin shiikha uga sheekeeyey aakhiro iyo nimcada taalle iyo jannada la helo. Siduu u eegayey ayuu odayga reer miyiga wuxuu yidhi, "War sheekh, anuu taydanaan la bartaye, halkaygan ma lay daynayaa?" Marka anagu waxaan leenahay, war anigu adaanu kula barannay runtii, maraan mislayno iyo mar walba adaanu ku barannay. Marka waxaanu Ilaahay kaaga rajaynaynaa inaad noo joogtid oon qof cusub kaaguma hayno oo aanu imika bilowno. Adigaanu kula soo jabnay, adaanu ku naqaanaa, adaanu ku barannay. Marka taana waxaanu kugu ducaynaynaa oo kugu garab siinaynaa joogitaankaaga, taasina waa taa oo waa kuu rajaynaya.
Xaaji Maxamed Siciido maanta aada u kaftamayna aad baan u faraxsanahay, waayo waxaad joogaysaan sanaa. Xaajigu inta badan mikrofoonka uu ka gagaba jiro, ma kaftami jirin, laakiin maanta si waayeelnimo iyo saaxiibtinimo u kaftamay, taasina waa inoo guddoon.